In ardaygu marka uu programka uu isdiiwaan geliyo ama kuliyadda uu dhiganayo, in bilowgaba ardayga tababar lagu siiyo oo korosyada uu dhiganayo ay ku jirto inuu bilaabi karo shaqo, inuu mashruuc samayn karo, fikir la iman karo, hogaamiye noqon karo, wax curin karo, oo aanu noqonin ardaygii kalaaska fadhiyayey.
OGF University waa jaamacad cusub oo kusoo biirtay jaamacadaha kala duwan ee Somaliland, waxaana jaamacaddani markaasi ay qayb ka tahay Las Group ama shirkadaha Las Group oo ay ka mid yihiin SBI, Coca Cola iyo weliba DHL. Haddaba waxaanu joognaa halka ay ka socoto isdiiwaangelinta ama halka ay iska diiwaangelinayaan dadka doonaya inay ku soo biiraan jaamacaddani. Bal gudaha ayaynu u geli doonaa, waxaynu soo ogaan doonaa jaamacaddani waxay tahay, waxay soo kordhinaysa iyo weliba fariinta ay bulshada wado. Ina Mariya. Daawadayaal, hadda waxaan gudaha usoo galay jaamacadda ama halkay ka socda isdiiwaangelinta jaamacadda cusub ee OGF University, oo san hore idinku soo sheegayba ka mid ah shirkadaha Las Group oo ay ka mid yihiin SBI, Coca Cola iyo sidoo kale DHL iyo weliba qaybo kale oo markaasi iyagana carabka aanan ku dhufanin. Haddaba OGF University maxay tahay, maxay bulshada usoo kordhinaysaa? Waxay la joogo barbarkeyga taagan guddoomiyaha jaamacaddani cusub ee OGF University, Professor Dr Maxamed Guudle. Dr, soo dhowow horen MMTV ku soo dhowow.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin MMTV.
Dee jaamacad cusub baad daahfurteen, OGF University. Ugu horeyn, maxay tahay jaamacaddani?
Marka hore waan idin mahadnaqayaa MMTV iyo daawadayaasha iyo bulshada kale ee igu xidhnayd muddada dheer ee aan jaamacadaha Somaliland ka shaqaynayay. Maanta waxaanu doonaynaa inaanu si rasmi ah u shaacino jaamacadda cusub oo gaar loo leeyahay ama private ah oo la yidhaahdo OGF University, oo magaalada Hargeysa aanu ka aasaasnay. Jaamacaddaas oo ah jaamacad ka diiwaan gashan dowladda Somaliland. Waana jaamacad si gaar loo leeyahay oo dad maaragtay reer Somaliland muwaadiniin ay leeyihiin. Waxaanay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee la yidhahdo Las Group, oo dadku inta badan ay ka yaqaanaan un SBI iyo Coca Cola, oo shirkado aad u fara badan ah. Marka jaamacaddani waxay xoogga saari doontaa muxuu ahaa inaanu keenno barnaamijyo cusub oo runtii dalka aan hore uga jirin. Waana jaamacad la timid fikrad cusub iyo aragti cusub iyo falsafad cusub oo ah inaan ardaygu kalaaska uun fadhiyin oonu wax ka baranan dabeedna jaamacadda ka qalin jabin, laakiinse waxaanu keenay barnaamij ah in loo diyaariyo ardayga markuu bilowga yahayba inuu beritolos noqon karo hogaamiye, inuu noqon karo qof ganacsi sameeya, inuu noqon karo qof fikir la yimaada. Marka jaamacadda falsafadeeda koowaad waxaa kow ka ah inay isku xidhi doonto tacliinta sare ee jaamacadda lagu qaato iyo suuqa shaqada, oo ardaygu diyaar u yahayba markaba inuu maaragtay jaamacaddaas.
Siday isugu xidhaysaa?
Waxaanu isugu xidhaynaa, waxaanu diyaarinay barnaamijyo aanu la kaashanayno jaamacado kale oo waaweyn oo gobolka ku yaala iyo adduunyada kaleba ku yaala iyo kambaniyo waaweyn oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka jira, in ardaygu marka uu programka uu isdiiwaan geliyo ama kuliyadda uu dhiganayo, in bilowgaba ardayga tababar lagu siiyo oo korosyada uu dhiganayo ay ku jirto inuu bilaabi karo shaqo, inuu mashruuc samayn karo, fikir la iman karo, hogaamiye noqon karo, wax curin karo, oo aanu noqonin ardaygii kalaaska fadhiyayey ee macallinku wax u dhigayey dabeetana dabadda u baxayey ama dhowr sano kadibna qalin jabinayay, ee aanu u diyaarino inuu noqdo arday mustaqbalkiisa ka bilaaba halkan, markuu jaamacadda ka baxna markaba u diyaara inuu suuqa shaqada. Marka waxaan isku xidhaynaa suuqii shaqada iyo tacliintii sare oo gaab weyn uu ka jiray dalka oo dhan. Fikirkaas iyo falsafada cusub ayay jaamacadda OGF la timid.
Kulley markaa dee xarun waxbarasho la aasaasayo, qofunbaa loo nisbeeya oo la dhahdaa ama shakhsiyaad baa loo nisbeeya. Yaa aasaasay OGF?
Jaamacadda OGF waxaa aasaasay dad akademiyiin ah oo reer Somaliland ah iyo ganacsato oo in badan ku dhex jiray ganacsiga, oo ay ka mid yihiin maamulka sare ee Las Group. Aniguna aan ka mid ahay aasaasayaasha, isla markaana imika aan ahay guddoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenka chancellorka jaamacadda. Marka barnaamijyo kale runtii dabcan badanna waanu haynaa. Iminka ilaa 7 kuliyadood ayaanu ku dhawaaqaynaa inay furan yihiin, oo xagga dambe kuley aan hadhow tolo ka sharaxi doono qoraaladooda.
Intayna kuliyadaha u iman, marka la joogo Somaliland iyo magaalada Hargeysaba, jaamacado tiro badan baa ku yaala oo private iyo kuwa dawliya labaduba ku yaalaan. OGF maxay kaga duwantay jaamacadaha?
Waxa keliya ee aanu isleenahay waa kaga duwanaanaysan waxa weeyaan waxaanu la nimi fikir cusub iyo falsafad cusub oo ah inaanu isku xidhno tacliintii sare ee iskuul lagu dhiganayay jaamacadaha iyo suuqii shaqada. Waayo inta badan waxaa aad looga hadalhayaa oo riboodo badan ay soo saaraan 70% dhalinyarada reer Somaliland inay shaqo laayihiin. Marka in ardaygu aanun arday ahaanun ahaan halkan ee uu noqdo mid u tababaran shaqadii uu bilaabi lahaa, mashruucii uu bilaabi lahaa. Marka waxa keliya aanu kaga duwanay waxa weeyaan inaanu isku xidhi doono maaragtay tacliinta sare iyo shaqadii, sidoo kalena inaanu jaamacado waaweyn oo gobolka iyo ku yaala adduunyada kaleba aanu la leenahay xidhiidh wanaagsan oo aynu barnaamijyada wada samayn doono, tababarada wada samayn doono, macallimiintoodu ay nagala qayb qaadan doonaan, oo aan ka xusi karo jaamacadda Haramaya oo aanu heshiis rasmiya la saxeexanay. Dhammaan barnaamijyada aanu samaynayno oo dhami waxay yihiin barnaamijyo aanu la samayn doono jaamacadda Haramaya ee dalka Ethiopia, oo shahaadooyinka iyo barnaamijyada la bixinayo oo dhanba ay 100% ay qayb ka yihiin.
Bal maadaama jaamacadda Haramaayo Etoobiya jaamacadaha waaweyn ee dalkaasi ka mid ah aad soo hadal qaado, carabka aad ku adkaystay, muxuu yahay heshiiska iyo xidhiirka la leeyahay?
Jaamacadda Haramaya waxaanu bilownay inaanu xidhiidh rasmiya la sameyno sanadka bilowgiisii, bishii saddexaad, afraad. Waxaanu markii hore kala saxeexanay MOU bishii afraad ee sanadkan. Haddana iminka bil ka hor ayaa waxaanu la saxaynay heshiiskii rasmiga ahaa ee ugu dambeeyey aanu ku wada shaqaynaynay, hadday tahay macallimiinta la isdhaafsanayo, haddii ay tahay kuliyadaha, hadday tahay laababka, haddii ay tahay barnaamijyada maaragtay aanu halkan ku dhigayno inay la mid yihiin oo ay la digri yihiin oo ay la aqoon yihiin oo ay la qayb yihiin jaamacadda Haramaya. Sidoo kale kuliyad kambaniyada kale ee Las Group ay leedahayna ardaydu ay ku tababaran doonaan hadday u baahan yihiin shaqo carbin, hadday u baahan yihiin barnaamijyo kale oo lagaga qayb qaadanayo, hadday tahay seminaaro. Marka jaamacadda Haramaya iyo jaamacado kale oo aan kolay gadaal ka shaacin doono dalka dibaddiisa iyo ku yaala iyo Geeska Afrika iyo dunida kaleba. Marka imika waxaa noogu muhiimsan waxa dhammaan barnaamijyada aanu samaynayno dhami waxay yihiin joint programs, waxa af Ingiriis lagu yidhaahdo, oo ah barnaamijyo isku xidhan oo jaamacadda Haramaya iyo dalka Ethiopia magaalada Haramaya ku taala iyo jaamacadda OGF ay qayb ka yihiin oo ay ka wada qayb qaadanayaan 100%.
Koorasyada ardaydu ay isdiiwaangelinayso ee jaamacaddu ay bixinayso maxaa ka mid ah?
Iminka waxa ugu horeeya oon ku furaynay digriyada first degreega ama digriga koowaad, toddoba kuliyadood baa iminka diyaar ah oo ay ugu horeyso kuliyadda beeraha, kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha, kuliyadda sharciga, kuliyadda engineerinka ama injineernimada, kuliyadda sharciga iyo barnaamij cusub oo runtii aan jaamacadaha dalka lagu dhigin oo aanu ugu talagalnay in aanu bilowno, oo ah iskuul toddobada kuliyadood ka gaara oonu u bixinay iskuulka waxbarashada sportska ama School of Sports Education. Waxaanu doonayna inuu soo saarno dad mutacalimiin ah oo digriga koowaad ku haysta arrimaha sportska iyo waxbarashadiisa, si ay u noqdaan tababarayaal, si ay u noqdaan maamul xagga sportska Somaliland, oo iyadana aanu ka wada shaqayn doono jaamacadda Haramaya, iyo dabcan oo aanu doonayno inaanu bandhigi doono insha Allah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland, oo barnaamijkaas uu noqon doono barnaamijkii ugu horreeyay dalka laga sameeyey jaamacad takhasus bixinaysa ee la xidhiidha sportska oo dhan.
Maadaama Somaliland marka la joogo arrimaha ciyaaraha iyo aan waxbarasho loo gelin, OGF na ay noqonayso jaamacaddii ugu horreysay ee dee bixinaysa cilmi ciyaaraha ah, siduu ku yimi qorshahani?
Qorshahan wuxuu ku yimi qiimeyn aanu sameynay iyo daraasad aanu sameynay intii aanu hawshan ku jirnay, barnaamijkan aanu bilaabaynay jaamacadda iyo xidhiidhka aanu la leenahay jaamacadaha kale. Barnaamijyada aanu sameynay markaa dadku waxyaabaha had iyo jeer ay dhalinyartu iyo dadka kale doonaya inay wax bartaan waxyaabaha ay aadka uga hadlayeen bay ka mid ahayn. Sportska oo kale dalka uu ka maqan yahay. Sidoo kale waxaa jira arrimo la xidhiidha xagga maaragtay maamulka tourismka ama dalxiiska, oo isagana insha Allah aanu furi doono dhowaan, iyo sidoo kale barnaamijyada la xidhiidha xagga logisticada, maritimeka, oo xagga badaha, maadaama kambaniyo waaweyn oo shirkadahan Las Group ka mid ay ka shaqeeyaan xagga dhoofinta alaabaha iyo soo dejintoodaba. Barnaamijyo markaa noocaas dadka xaggooda baahiyo xagga ka yimi xagga dadka weeyaan. Annaguna waxaan doonaya inaanu noqono dadkii ugu horreeyey ee barnaamijkaas hirgeliya, aniga maaragtay dadka kale ee aqoonyahanka kale ee la shaqeynaya.
Kolley arday badan oo reer Somaliland baa ina daawanaysaa, oo kuwo imika form four ka baxay iyo kuwo dee dan waqtiyo hore ka baxo laakiin fursad inay jaamacad galaan. Fariintaad kuwa u diri lahayd maxay tahay?
Waxaan jeclay inaan ugu horreysiiyo ardaydii sanadkan dugsiga sare ka baxday ee Somaliland oo dhan ee dugsiyada sare ka baxday, oon hambalyo gaara u dirayo, horena aan ugu shaacinay maaragtay barahayga bulshada. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyo u diraynaa dadkii ka horreeyey kuwaas ee aan jaaniska u helin inay waxbarasho ay helaan.
Waan ognahay kumanaan arday, kumanaan kun oo arday oo reer Somaliland inay dugsiyada sare ka soo baxaan sanad walba. Badankooda inta badan ma galaan jaamacadaha. Sababta ugu waaweyn waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaanay awoodi karin ama waxa laga yaabaa inaanay maaragtay fursadihii ay wax ku baran lahaayeen aanay helin. Hambalyo ayaan u dirayaa. Sidoo kale waxaan u diraynaa inay barnaamijyada jaamacaddu ay furan yihiin, gaar ahaan first degreega ama digriga koobaad. Kuliyadaha jaamacaddana markaa wixii faahfaahin ay kala xidhiiri doonaan xarumaha jaamacadda. Jaamacadda campuskeeda guud waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka wasaaradda waxbarashada, oo imika gacanta lagu hayo qalabeyntiisii iyo diyaarintiisii baan gacanta ku hayno, oo aanu ugu talagalnay inaanu ka dhigno campus casri ah oo qalab casriya iyo technology casriya ay ku xidhan yihiin, lacag fara badanna runtii lagu maalgelinayo. Sidoo kale xarunta isqoristuna waxay ku taallaa dhismaha SBI qaybta dhexe ee magaalada Hargeysa, bridgeka weyn, oo iminka ay ka furan yihiin barnaamijyada aanu shaacinan oo dhan.
Marka waa hal goobtan la iska diiwaangelinayo oo aynu joogno oo bridge
Halkan waa goobta la iska diiwaangelinayay. Main campuskuna waxa uu diyaar noo noqon doonaa insha Allah bisha dambe, xilliyada ka horeysa intaan jaamacadaha aan lagu noqonin buu diyaar noqon doonaa. Sidoo kale waxaanu doonaa inaanu dhalinyarta u sheegno inay jiraan maalmo aanu furannahay, yani aan ugu talagalnay inaanu si gaara usoo dhaweyno dhalinyarada iyo bulshada kale ee doonaya inay soo booqdaan xarunta isqorista, oonu kusoo dhaweyn doono barnaamijyadanu hayno. Seminaaraanu samayn doonaa, workshopyaanu samayn doonaa, barnaamijyo badan oo free baanu samayn doonaa. Marka waan soo dhaweynayaa cid kasta oo doonaysa inay wax barato.
Aad baad mahadsan, gudoomiye.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.